Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Fusilat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan, xagga hadalka, miman dacaa ila Allah, qofka ama cidda Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna falay, wa qaala inanii min almuslimiin, oo yidhi anigu muslimiintan ka mid ah. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, shayga xun iyo shayga wanaagsani ma sinna buu Ilaahay. Idfac, waxa aad ku reebtaa, bilatii hiya axsan, arrinta wanaagga badan ee Islaamku ogol yahay waxa aad ku reebtaa asayi'a bay ka dhigantay shayga xun. Faida aladii, waaba iyadoy soo baxaysa, aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofka adiga iyo idinka colaad idiin dhexaysay, waxaa muuqan doona kaannahu waliyun xamiim, inuu yahay saaxiib xeel dheer. Wamaa yulaqaaha, ficilkaa iyo arrintaa lalama kulmiyo, lama waafajiyo, ila aladiina sabaruu, dadka dhabar adaygay ee xaqa u adkaystay unbaa la waafajiyaa. Wamaa yulaqaahaa, arrintaa lalama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiim, ciddii dheef weyn iyo calaf weyn leh ayuunbaa la waafajiyaa, nasiib fiican. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku gujiyo, min ashaydaani nasqun, gujo ka timi xagga shaydaanka hadday ku cuskato, fastacid billaah, Ilaahay magan gal, innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon weeye. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar, Ilaahay aayadihiisa iyo awoodihiisa cajiibkaa waxaa ka mid ah habeenkiiyo maalinta, waashamsu waalqamar, iyo qoraxda iyo dayax. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, dad yow ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa toona midnaba. Wasjuduu lilaah, Ilaahay keligii u sujuuda, aladii khalaqahunna, Ilaahay abuuray intaa la idiin soo sheegay, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwo Ilaahay caabudaya. Fain istakbaruu, haddii ay ka santaagaan oo iska weyneeyaan arrimahaa la faray, faaladiina cinda rabbik, malaa'igta Ilaahaaga agtiisa ah, Nebi Maxamedow, yusabbixuuna lahu bileyli waannahaar, habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tasbiixsanayaanoo wardigay hayaan, wahum laa yas'amuun, iyagoon daalayn oon marna ka caajisayn dikriga. Aayadahanina waxa ay ka warramayaan dacwadda. Qofka mustaqiimkee toosan waxyaabuhu ku toosan yahay waxaa ka mid ah inuu naftiisana toosiyo, dadkana toosiyo. Istiqaamadu way kaa kala dhiman tahay haddii ummadda aanad hanuunkaad heshay ula gurmanayn. Qofka iimaankiisa waxaa ka mid ah an tuxiba liakhiika maa tuxibuhu linafsik, qofka walaalkaa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jecesha. Arrimaha khasaaraha lagaga badbaadaya, istiqaamadaaduna ay ku dhammaystirmayso, waxaa ka mid ah inaad tahay saalixan, qof naftiisa wanaajiyo mustaqiima, wa muslixan, dadkana wanaajinayo oo daaciya. Daacigu maaha qof diinta una aada u yaqaano oo cilmi badan leh, kaasoo quri daaci ma noqdee. Nebigu aayad buu ka warramay, aayad, balliquu canii walow aaya, kii aayad yaqaanaaba ha gaadhsiiya buui. Intaad taqaana haddaad si wanaagsan u sheegi karayso oo aada gudbin karayso, aqoonteedii iyo awooddeedii iyo arrinkeedii aada hayso gaadhsii. Waxa aad u badani muhiim ma aha, waayo dadku nebigu hadalkaa u fidinaya waxaan ummadda islaamka o dhan oo rag iyo dumar iyo reermi iyo reer magaalba leh. Marka qof waliba kaalin buu leeyahay, qof waliba kelmad buu leeyahay. Markaa dacwaddii oo ah diinta Ilaahay oo dadka la gaadhsiiyo, loo fidiyo, imkaaniyaadkii iyo awoodaha Ilaahay uu ku siiye adoo isticmaalaya oo adeegsanaya, ayaa Ilaahay aayaadkan uu kaga warramay. Marka fadliga dacwadda ayaa halkan Rabbi uu noogu sheego. Fadliga dacwadda waxaa ka mid ah inuu yahay qofka daacigii ka ugu hadal wanaagsan. Dacwadaha iska badanoo dadka qaarkood Ibliis bay ummadaha ugu yeedhayaan, dadna Ilaahay bay ugu yeedhayaan, dad adduunyay ugu yeedhayaan, dad arrimo kale. Qofka ugu hadal wanaagsan waa qofka idhaa Ilaahay xaggiisa dadka u kaalaya. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah, kaasa ugu yaa ka hadal wanaagsan buu Ilaahay.
Shaqo Ilaahay uu taskiyeeyey ee uu ammaanunbaa shaqo ugu qiimo badan. Waxa labaadoo dee fadligeeda ka mid ah waa shaqadii rasuullada. Cid waliba shaqay leedahay marka adduunyada la eego CV-gooda iyo taariikhdooda. Cidda khalqiga Ilaahay ugu fadli badani waa rasuullada, shaqada ugu fadli badanina waa shaqadoodii, waa diinfidinta iyo dacwadda. Markaa ha ka qadin, ha nacasoobin. Waa inaad culimada weydiisaa kaalinteen qaadan kara. Anugu cilmi badan ma lihin, laakiin caqli baan leeyahay, dhaqaalaan hayaa, cudud iyo caafimaad, wakti baan hayaa, maxaan qaban karaa? Dabeedna kaalin baa ayaa lagu samaynaya, markaasaa la iskabaya. Miman dacaa ila Allah wa camila saalixanna waxay sheegaysaa camal fiican sameeyeyoo dee dacwaddaadu ma hirgelaysa haddaan adagu dadka tusaale ugu hayn. Oo haddii aanad camal saalixa samaynaynin, dee camal saalixa sidee dadka ugu yeedhi? Waa in qowlkaaga iyo ficilkaagu iswaafaqsan yihiin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun waa inaanay kugu dhicin. Wa qaala inanii min almuslimiin. Aadaabtii dacwadday ka mid tahay waa isku kalsoonaan. Waa qof intuu hadla yidhi anugu islaamkaygaan ku faanaya, kama faanayo, ismana qarinayo. Yactazu bidiinihi, diintiisanuu qofkii ku faanayaa, hiqatan binafsihi wa bimabda'ihi, isagoo naftiisana ku kalsoon qof, diintiisana ku kalsoon. Shay aanad ku kalsoonayn sidee daaci ugu noqon kartaa? Qofka waxaad wax ka dhaadhicin kartaa marka kalsooni uu kaa arkayo inaad isku kalsoontay ama shaygan aad ku kalsoontay. Laakiin haddaad islaamkaad baahinaysa adiguba la dhuumanayso oo suuq madow aad ka dhigto, ama aada habranayso ama aada xishoonayso, dadku saasay ku eegayaan. Gaal iyo islaam waxay odhanayaan kani ka dhab maaha. Tan haddaad soomka la dhuumato, salaada aad la dhuumato, oo xumaantii aad dadka u diidi lahayd iyo wanaaggaad fari lahayd aad ka gabbato, qofkii waliba wuxuu odhanayaa kan isagaa baanu ka dhab ahayn, muxuu ii sheegi buu odhanaya, isaga laftiisiibaa ayaa ikhtifaa iyo isqarin ku jira. Marka waqaala inanii min almuslimiin waa ictizaaz bay sheegaysaa, ictizaaz. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waa aadaabtii dacwadda. Aadaabta waxaa ka mid ah in qofku camal fiican uu samaynayo. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu isku kalsoon yaho, naftiisa iyo mabdi'iisa ku kalsoon yahay. Aadaabta waxaa ka mid ah walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, wanaaggiiyo xumaantu ma sinna baa la yidhi, wanaagga qaado. Dadku hadday xumaan kuula yimaadaan, adigu ha ka darina, ka door. Haddaad markuu qofku far kugu fiiqa tiraa anuu shan baan kugu fiiqaya, hadduu kelmad kugu yidhaahdo caaya, adna 10 baan ku caayayaa baad leedahay, waxba ka socon maayaan. Ee waa inaad uu bukaaye, waa inaad bogsiisaa. Ila dawadii adigaa sidee, marka ha uga darina, uga ray. Aadaabtii dacwadda weeye qofka daaciga. Idfac bilatii hiya axsan baa Ilaahay uu ku leeyay. Mar haddii labadaasi aanay sinayn, natiijadana uu Ilaahay uu inoo sheego, wuxuu uhi faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Markaad qofkii wanaag kugu xumaan kugu sameeyey adigu wanaag ku abaalmariso, ee haddana xumaan sameeyeed wanaag ku abaalmariso, waxaa laga yaabaa dee qofkii nakhwo ama iskale raganimo inuu yidhaahdo iyo miisaan iyo mudnaan inuu yidhaahdo horta adigu miyaanad isla yaabayn, oo dib u fikiro dhaa qofkan waad xumaysay, isna wuu ku wanaajiyey, waad xumaysay, isna wuu ku wanaajiyey, maxaa adiga kuu diiday wanaaggu samayna inaad samayso? Kadibna qofkii sadaaqa iyo saaxiibtinimo ay ka timaado oo marka dambe raaligelin uu bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa alxuru yustacbadu bilixsaan. Qofka xorta ah waxaa lagu addoonsadaa ixsaanka. Haddaad doonayso qofka inaad addoonsato ama aada muquuniso ama uu ku dabagalo, xoog laguma muquuniyo, laakiin sidan Ilaahay uu noo tilmaamayo na barayo, samaha lagu muquuniyaa, oo dabeetana dulqaadka iyo waxsiinta iyo saaxiibtinimada iyo cafiska iyo soo dhoweynta qalbigiisaad qabanaysaa. Markaa waad qancinaysaa, inaad qancisaana waa ta la doonayo. Kaannahu waliyun xamiim, saaxiib buu noqonayaa weli gacal ku ah, xamiim oo weliba aad kuu jecel ayuu noqonayaa. Saasaa Ilahay u tilmaamay. Waa aadaabtii dacwadda, laakiin waa arrin adag. Aadaabtii dacwadda iyo ammaantay lahayd waa kuwa aynu soo aragnaye in Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedhaaye, laakiin marka la eego dadka xaggooda way ku adag tahay arrimahaasi inuu sidaa u aqbalo. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala arrintaa la soo sheegay lalama kulmiyey iyo ficladaa wanaagsan dad sabraya mooyaane. Sabir bay u baahantah. Qofka bani aadamkaa shaydaan baa barbar taagan, Naf baa ag taagan lawaama ammaara xumaanta faraysa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo kibriyaa iyo qab iyo isla weynaan. Inahaasuu shaydaanku isugu hagaajinaya. Ma adiga, ma adigoo ina hebela, ma adigoo reer hebela, ma adigoo mansabkaa iyo waxaa derajada ayaa waxaa lagu leeyahay oo maad jawaabtaa bixisid. Dee arrinkaagu kanaad samaysay muhayna kaasuu ahaa. Intanaad fikirayseed is leedahay wax rogrogayso, nin baa wax kugu akhriyaya, ad waxa is leedahay adaa fikiraya. Markaad cadhaysantahay maskaxdaada waxaa maraya hirar afkaara ayaa maraya, kaa yeel oo kaa yeel oo kaa yeel, nin baa kugu akhriyaya, adna adaa fikiraya baad is leedahay. Waa arrin aada u cajiiba weeye. Mar warood arkayso wax badan inuu maskaxdaada soo marayo oo xun, keligaa maaha, waa lagu weheliyaa. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, waa kan Ilaahay tilmaamayeele, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Nasqigu waa gujada. Qof baa iminka halkan iska taaganoo intood ul qaaday ama waran ayaad jug dhinaca kaga siisay, cirkaasuu u boodayaa qofka. Markaa nasqigu waa kaasoo kale oo irbadahaasuu kugu durayaa, midibo dhankaaga imanayso si aad u karto oo qowlalada iyo ay indhuhu kuu casaadaan, qowlaladuna kuu karaan. Markaa qof sabray unbaa arrintan la waafajin karaa, ayuunbaa markaa la kulmi karo, lala kulmin karaa. Wamaa yulaqaha ilaa duu xadin cadiim. Dheef weyn qof leh ayaa lala kulmin karaa, dee calaf weyn leh oo raganimo waxay ku jirtaa meel aanad ka filaynin. Tusaale badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda rabaynaya u sheegayoo wuxuu uhi ma taqaanin qofka idinku xoogga badani waa kee? Markaa waxay dhahaan waxa noogu xoog badan qofkan dhinaciisaba dhulka la dhiginba, markay cid legdamaanba isagu dhulka dhigaya, ee haddana mid kale ay isu baxayaan ee dhulka dhigaya. Kaa maha buui. Qofka awoodda badanee xoogga leh waa ka naftiisa xakameeye buui, ee awoodi kara inuu naftiisa bireeg u sameeyo. Marka waa kaa Ilaahay ka markhaati kacay inay tahay arrintani mid weyn, maadaam shaydaankiina uu qofka wehelinayo. Marka sababtay la weynaatay waxa weeye waa lagu diidan yahay oo waa lagaala dagaalamaya oo shaydaan baa ku daba taagan. Waxyaabaha ku caawinaya waxaa ka mid ah inaad shaydaanka meelihii laga geli jiray ka gasho. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala, inahu fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay ka magan gal, kani wuu ololuu kugu hayaae, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Si camaliya oo la taaban karayuu nebiguna inoogu fasiray aayadoo maalin maalmaha ka midabaa waxaa cadhooday agtiisa, isagoo nebiga agtiisa jooga asxaabi, nin kale isxaayeenoo markaa wuu cadhooday oo indhaha casaaday, kolkaasaa xididadaasina kareen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu eego, wuxu uhi waxaan garanayaa kelmad oo hadduu ninkaasi yidhaahdo waxa uu dareemayaa uu ka degi lahaa. Kelmadda waa kelmad aynu iska fudaysanayno, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Markaad cadhaysan tahay iska fadhiiso oo weysayso oo kelmaddaana ku wardi, tiro badan ku celceli, acuudu billaahi min ashaydaani. Sidhinkii kugu dallaacnaa oo soo dabcayaad arkaysa, tarayrkiisu dabcayo ilaa aad caadi ku soo noqoto oo cadhadii kaa baada. Cadhaduna wax sahlan maaha, waa dhimbiil taabanaysa qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisa oo qof aan caadi ahayn buu noqonayaa. Marka go'aamadu gaadhaa waa wada qalad, ayuu goordhowna uu ka murugoonayaa qofku. Soomaalidu way ka hadleen, waxay dhaha cadho walaal waa la bariyaa. Soomaad maqal, cadhada walaalka markiiba laguma kaco jawaabteede, waa la bariyaayo waa loo kaadiyaa, goordhow baad adoo caadiya is arkaysa. Cadhada cadowgana waa la fuliyaa, ilaa cadowga waxaa la doonayaa inaynu ka aarsanno macnuhu noqonaya. Waxaa kaloo yidhaahdaan hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Maamaha la qabso mogti, dhallinyaradu waa inay barataa xigmadaha luqadooda. Hilibka idaha isagoo kulul haddaad liqliqdo dacarun baa kugu kici, waad shaqo tegi kari waaye ama calooshaa ku socon. Hadalka sokeeyahana hadduu xaaskaaga yahay iyo hadduu ehelkaaga yahay iyo hadduu asxaabtaada yahay iyo hadduu ummadaada yahay, waa waxo dhan waa wada sokeeye. Hadalkooda tasciid ha ku samaynin, kor ha u qaadin ama meel walba ha gaadhsiin, ha fogeynin, lasoo qaban kari maayo. Marka waxyaabaha Ilaahay laga magan galayo, shaydaanku madaakhil badan buu leeyahy iyo meelo uu ka soo galo qofka manaafidka iyo madaakhilka iyo meelaha uu iska xidho, siyaabaha lagu xidho ayuu Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Waxaynu markaa u noqonnay arrimihii soo taxnaa ee ahaa awoodaha Ilaahay iyo aayaadkiisa Ilaahay ina baraya subxaana wa tacaala.
Cid markaad doonayso ammaanteeda iyo awooddeeda, afcaasheedaa la eegaa, afcaasheeda ayaa la eegaa si loo qiimeeyo. Marka Ilaahayna ammaantiisa iyo awooddiisa afcaashiisaynu ka garanaynaa. Bal eeg arrimaha ayaa lagu hayaa sameeya, cid kalema samayso. Waa towxiid urububiya, wuxuu daliil kugu yahay towxiid ululuhiya. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Waa aayad sida aayad u yahay, inagaa soo sheegnay. Habeenka, maalinta, qoraxda, dayaxa, intuba waa aayad. Maxay aayadu yihiin? Inuu Ilaahay jiro oo uu keligii yahay oo uu maamul wanaagsan yahay ayay intaasiba markhaati ka yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waa tii qoraxdu madoobaatay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen ina Nebi Ibraahim, ina Nebi Maxamed baa dhintay Ibraahim. Kolkaasuu rasuulku yihi: laa, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Waa laba aayadoodoo aayadaha Ilaahay ka mida, qoraxda iyo dayixu uma madoobaadaan qof dhintay iyo qof dhashay. Marka aragtaan iyagoo madoobaaday, xagga salaada iyo dikriga iyo cibaadada u carara. Xalku waa sidaas. Arrintani waxay Ilaahay wax aada u tusinayaa dadka caabudo qoraxda iyo dayaxa. Qaar baa caabudo qoraxda, qaar baa caabudo dayaxa, qaar baa caabudo habeenka iyo maalinta, qaar baa awoodda iftiinka iyo wixii raaco oo dhan caabudo oo yidhaahda waxa ugu qiimaha badan ee adduunkan ee la caabudaya waa iftiin, waxa laga cararaya ugu balaayo badana waa madow. Marka qaybta wathaniyiinta la yidhahdee dabcaabudka ilaa iyo hadda sidii bay dabkii u dul fadhiyaan. Markaasuu Ilahay: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, labadaa iftiimaya waxba ha u sujuudina. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddaa Ilaahay caabudaysaan, cibaadadii laydinka doonaya haddaa fulinaysaan, dee Ilaahay abuuray waxyaabahan makhluuqaadka iyo meerayaasha, Ilaaha caabuda. Intaad addoon u noqon lahayd addoon, Ilaahay addoon u noqon subxaana wa tacala. Wahadihi sabiilu lxoriya, dariiqada lagu xoroobaana waa sidaa. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabixuuna lahu bileyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Hadday gaaladaas iyo dadkaa dabcaabudkaasi diidaan inay Ilaahay caabudaan ay isweyneeyaan, u sheeg inta caabudaysa Ilaahay inay aada u badantay oonu marnaba Ilaahay kuwaa cibaadadooda u baahnayn. Inta Ilaahay caasiyaysa waxaa ka badan inta Ilaahay caabudaysa. Malaa'igtiisaaba ka mid ah. Malaa'igtaa Ilaahay agtiisa ahi habeen iyo maalin tasbiix Ilaahay bay wadaan, mana daalaan. Halkaynu inagu daalayno ee aynu cibaadada ka warwareegayno ee aanay dhadhan inoo samaynaynin, cibaaday u abuuran yihin ay u taagan yihiin. Marka haddaynu dib ugu noqonno aayaadkaa ina faraya dacwadda, lidacwati thamara, dacwadda diinta Islaamka ee la faafinayaa midhay leedahay mudan inaynu ku hamino qofku si uu midhaha u goosan kara adduunyada iyo aakhiraba. Waa thamara fi lfardi wa fi lmujtamac, qofka iyo bulshada labadaba faa'iiday u leedahay dacwadda la faafinaya. Faa'iidada waxaa ka mid ah dadka diinta gaadhsiisa ama waxu sheegteed hanuuniso, inta ay ajri leeyihin in leeg baad adiguna leedahay. Haddaad 100 hanuuniso, haddaad 1000 hanuuniso, marka kelmadaada gaadhsii dad ay qalbigooda gaadhi karto oo Ilaahay sabab uga dhigi kara inay hanuunaan. Laa an yahdiya Allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam, badalla calaa khayrin ka faacili. Qofka qof hanuuniya intuu kaa la hanuuniye ajri leeyahy buu kii hanuuniyeyna leeyay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laandheeranimada ugu qiimaha badan wey. Haddaad laandheero doonayso, waxaad helaysaa kelmaddaa iyo wanaaggaa iyo dacwaddaasaad ku helaysaa ummad dhan oo hanuunto oo kugu abtirsata. Arrinta faa'iidada labaad waxa weeye tusabibu lahu athabaata cala alhudaa. Qofka dadka wanaagga ugu yeedhaya ugu horreyn cidda faa'iidaysa waa isaga, macaashka horreeya isagaa helaya. Waayo qalcad buu qofku gelaya, shaydaanka gelaya, oo qofku u xisaabtamaya, wuxuu leeyahay haddaad dadkii wanaagga u sheegayso, bal horta adigu wanaagsanow, ilaa waad ku ceeboobaysaa haddii kale. Wanaagsanowdaasuu isagu isugu celcelinaya, marka isagii baaba ah ka ugu horreeya dhowrsoon ee ka macaashaya. Waxay leedahay waa hamaratu lbaraka calaa caqibi daaci wa ahli. Qofka intuu nool yahay isaga iyo ehelkiisaba way anfacaysaa dacwaddu iyo ubadkiisaba. Suuratu Kahfi waxaynu ku soo maraynay sababtii loogu hiilinayey labadii agoone Khadir guriga ugu dhisayey. Maxaa sabab aha? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodin wanaagsan buu ahaa agoontane, bal ha loo hagaajiyo. Marka haddaad tahay qof wanaagsan oo diin iyo dadnimo ku wanaagsan oo daaciya, dadkaaga anfacaysaa dabadaa.
Mujtamacaa ku wanaagsanaada. Mujtamacu inta uu diinta Ilaahay ay oloosantay waa mujtamac fiican oo quman. Tamarada waxaa ka mid ah alxubu lidaaci fii quluubi innaas, qabuul baa loo dhex dhigayaa dadka waxaa jeclaanaya muminiinta. Dariiqada waxaa ka mida midhahaas ka lixaad wuxuu noqonayaa waa dariiqatu litakhalusi min almunkaraat. Waxyaabaha dunuubta iyo macaasida dariiqada laga takhalusaa waxa weye diintu inay oganto la faafinayo. Haddii kaloo diintu naaqusto iyo dacwaddu, munkarkaa madaxa la baxaya iyo shaydaankii isqarinayay. Arrinta toddobaad waxa weeye waa sabiil liraddi dacwati daaliin. Dacwad shaydaaniyaa jirta oo dadka lagu luminayo. Sidee lagu difaaci karaa dacwaddii diiniga ahayda khayrku haddii aanay jirin oo jihaadkaa cid isu taagto oo xaqa ummadda u baahiso oo shubhadaha iyo fasaadka dadka soo faafinaya difaacda? Waa in la helaa. Oo dagaalka ayaa laba qayboodoo midi waxa weeye bisinaani wallisaan, midina waa bilxujati walbayaan. Waa mid waa hubka, midina waa dooda iyo dacwadda. Faa'iidooyinka waxaa ka mida waa sabiilu fi istimraar addiini wa habaatihi fi lmujtamac. Diintu saasay kusii jiri kartaa. Siyaabuu Ilaahay diintiisa ku ilaalinaya ka mid tahay dacwadda in la faafinayo. Haddii diintii dad isu taago oo mujtamaca ay isu dadaali waayaan, iyagoo isqabsanaya xukuumad iyo shacbi iyo culimo iyo caamo, iyagoo hareeraha isqabsanaya, hadday diintii faafin waayaan, waa laga dhex qaadaya, diin la-aan bay u baxayaan. Intaasoo wadanoo wakti wakhtiyada ka mida caalamulislaami, sida waddankeenoo kale wadamada islaamka ku tirsanaa ayaan maanta wadamada gaalada ku tirsan, oo markii dacwaddii ay shiikhday unbaa laga dhex qaaday. Waxaa ka mid a Philibiin, waxaa ka mid a Spain, waddanka la idhaha dee Andalus la odhan jiray. Marka diinta in lagu hayo dalka iyo dadka dacwadda asaas u ah. Waa sabiil fii cizi lislaami wa rafci shani, siyaabuu islaamku ku kor noqonayo ee isagii ehelkiisuba ay ku helayaan ammaanta iyo awoodda. Waxaa ka mid a in dacwadda la faafiyo. Markaa wadaadada qura inay dacwadda iyo diinta faafiyaan in sidaa loo fahmaa waa qalad, oo ka madaxda ama ka maalqabeenka uu yidhaahdo arrinkaas waa shaqo culimade, maxaa culimada arrimaha waa la kala leeyahay, dee howlahaasi adeer waa howlihii culimada, innaga teenii kale inoo wadee maamulka iyo lacagta. Taasi socon mayse. Dardaarankii nebiga ama waad qaadanoo baha nebi baad noqon, ama waad ka hadhiyo dee meel halisa baad khatar u tahay. Marka qof waliba kaalintiisa waa inu qaato. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.